Maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Bal qiyaas, waa maamul aanan helin kaalmo dhaqaale oo dowladda Soomaaliya ka imaanaya. Waa maamul aan ila dhaqaale lahayn, laakiin isku tashi shacab ayuu heerkaa ku gaaray. Wuxuu dhaamaa maamullo dalka ka jiray intaasoo sano oo aanan samayn karin waxa maanta ay Waqooyi Bari samaynayso. Waxaan kuusoo gudbi doonaa jawiga Laascaanood oo u diyaargaroobaysa soo dhoweynta wafuud Muqdisho ka imaanaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay hadduu Alla idmo. Hargeysa, bal qiyaas, qof kastoo iidoor ah haddiiba uu hayo xog ah in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada ay Laascaanood tegi doonaan maalmaha nagu soo aadan, war waa sidee xaaladda Burco iyo Hargeysa? Waxaan arkayay iidoor soo qoraya: "Si nabad aad u hesho, dagaal u diyaargarow." Waxaan isweydiiyey, reerka loo goodinayo reerkii kabaha gacmaha lagu qabsado laga soo cararay miyaysan ahayn? Reerka loo hanjabayo kuwa 500 ee maxaabiista kaala wareegay soo maha? Taariikhda Soomaaliya ma dhicin dharbaaxadii Sool ka dhacday 2023. Wargoodintaasna waan isdurtaagi doonaa. War maxaa sidaan loogu galay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland?
Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha, laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada.
Horta siyaasaddu waa xaasidnimo. Siyaasiga siyaasiga kale waxba uma ogolo, laakiin shacabkaa been loo sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo diidan yahay libinta ah inuu tago dhul madaxweyne Soomaaliyeed ay ugu dambeysay 57 sano ka hor. Waxaa la leeyahay hadduu Xasan Sheekh waqooyiga Soomaaliya tago isagoo madaxweyne ah, sideen berrito ula tartamaynaa? Sideen berrito ula challenge garayn karnaa? Sideen berrito uga adkaan karnaa doorasho? Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkii faahfaahsan. Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay pagekayga, fadlan follow garee si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo oo pagekan ka baxa mar walba. Soo dhawaada. Magaalada Laascaanood waxay martigelinaysaa wafuud Muqdisho ka imaan doonta insha Allah oo ka kooban dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, shacab aad u fara badan oo dhammaantoodba ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ama jeclaaw ama necbanaaw, horta Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Waxa ay ka duwan tahay maamulada kale aan kuu sheegaya. Luuqad qabyaaladeed kugulama hadlayo, sifo qabiil kugu sharaxi maayo. Waqooyi Bari anigu kama soo jeedo, laakiin runta aniga iyo adiga waa ku qasbannahay. Waqooyi Bari waa maamul aanan helin ilo dhaqaale uu maanta ku tiirsan yahay. Waa maamul aanan haysan kaalmo dowladeed. Shacabkii ayaa iskaashi iyo weliba isku kalsoonaasha muujiyey. Wuxuuna maanta marayaa maamulka Waqooyi Bari maamullo sanado dhisnaa oo federaalka ka mid a. Wallaahi Laascaanood baa ka horeysa. Markhaatiyaan ka nahay maamulada qaar oo aan ognahay caasimadahooda siday u yaallaan, iyagoo intaasoo sano dhisnaa iyo Laascaanood isku mid maaha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Marka waa laga yaabaa siyaasad ahaan inaad u riixdo Waqooyi Bari ama aad si kale ula challenge garayso, laakiin Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Cid arrintaas maanta wax ka qaban karta ma jirto. Wafuudda Muqdisho ka imaanaysa iyo doorka dowladda dhexe, anigu siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaa, laakiin tilaabtan inaan ku taageero Soomaalinimada ayaa aniga isiinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago Laascaanood waa wanaaggii koowaad uu sameeye waayo. Sabab waa udub dhaxaadka midnimada ummadda Soomaaliyeed waayo. Waa meesha midnimada laga toosiyo, waana meesha Soomaali u ah bridge ay qasab tahay in mar walba daryeelkiisa aan ka warhayno. Waxaan ku faraxsanahay marka inuu madaxweyne Soomaaliyeed 57 sano kadib uu tegayo. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka horreeyey, 15-kii Oktoobar 1969-kii buu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekhna 15-ka bisha koowaad ama January 2026 ayuu tegayaa insha Allah. Marka siyaasiyiintu maxay Xasan Sheekh u diidan yihiin? Anaa runta idiin sheegaya. Siyaasiga lagu sheegayo waa dad cuqdad isku qabo waaye, iskuma faraxsana. Nin walba ninka kale libinta uma ogola. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh haddii uu 57 sano kadib uu waqooyiga tago, seen ula tartamaynaa? Seen ula challenge garaynaynaa? Dhibaataa dhacaysa. Waxaa laga murugaysay horta waa intaa.
Cid Waqooyi Bari u danaynaysa ama midnimo rabta ma jirto, ee waxaa la diidan yahay fursadaas. Laakiin Waqooyi Bari martigelinteeda maalmahan waa taariikh ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qormaysa. Marka 15-ka wufuudda ka horey doonta, maanta qaybta timid intaba insha Allah si gaar ah ayaan barnaamijyo uga samayn doonaa, weliba iyagoo isdaba jooga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhalinyaro xalay kula hadlay magaalada Garowe. Khudbadiisu dhinacyo badan ayay taabanaysay, laakiin arinta aniga iga yaabisay waxa ay tahay wasiirka warfaafinta sida loo galay. Wasiir Maxamuud Caydiid oo caan ku ahaa inuu cagta la maro ama uu ku dullugeeyo qof kastoo lid ku ah maamulka Puntland ama Saciid Deni kasoo horjeeda, ayaa xalay wuxuu Saciid Deni yiri: "Cid aan aflagaaday cay u ogolahay ama aan raalli uga ahay ma jiro. Puntland darteed waxba looma caayi karo." Wasiirka warfaafinta wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wacal waaye, aabbihii rasmiga lama oga. Heerkaasuu gaaray. Waa dharbaaxo xanuunkeeda leh, taariikhduna ay qori doonto. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Caydiidow, kolley Saciid Deni xalay waa uu hadlay, maanta kadib waxaad samayn doonto waan arkaynaa. Waxaan baraha bulshada ku arkayaa iidoor goodinaya. Maxay ku goodinayaan? Waxay leeyihiin haddaad nabad rabto dagaal u diyaar garow. Waaw, waaba cajiibe. Haye, war yaan idinka celcelinayaa? Ma waxaan idinka qaqabanayaa dadkii 2023 sidii la ogaa idiin galay? Maanta ma waxaad rabtaa inaad dagaal ku xallisaan? Warbaljooga, warbaljooga. Xaalku maanta meeshuu taagan yahay qabashuu leeyahay, laakiin berrito maya. Marxaladda maanta qabashay leedahay, laakiin berrito maya. War waxaad tihiin qabiilkii keliya ee dagaal inta galay 500 oo maxaabiisa laga qabtay. War ma ceebaa idin dhiman? War weligay ma arag intaan hadda anigu dhul Soomaaliyeed aan marayay, intaan ku noolaa, waxaasoo dhanba waxaa ii dhinaa dhalinyaro sacbooley ah oo aan qoryo wadan oo askari hubaysan nolosha kusoo qabanaya. Dagaalkii Soolow ahaa, wallaahi xayeysiiniga maaha, wallaahi see ku dhacday nin qorigiisu cabaysan yahay in nolosha lagu qabto isagoon xitaa dhaawacin? See ku dhacday ciidamadii Somaliland joogay gobolka Sool tiradoodii waa la ogaaye, sidee ku dhacday dhalinyarada Sool degan ma hubaysnayne hub iyo qofkiioo nool? Adduunka inta aan ku noolahay weligay xitaa ma maqal hub iyo dadkiioo nool. Tabar aad Madaxweyne Xasan Sheekh ku celisaan haddaad leedihiin, Faysal Cabdi Bootaanaad kusoo day laheedeen. Ummadduna waa idin ogtahay, dadku waa idinla yaabayihin, laakiin shacabka Soomaaliyeed way fahamsan yihiin. Madaxweynaha aan carqaladaynaynaa imaatinkiisa waxaa ka muhiimsan Faysal Cabdi Bootaanaan soo daynayna. Aan aragno dhaqdhaqaaqa arrimaha Laascanood ka socda. Reer Waqooyi Bari, cimaamadiina lama haysan karo. Ummaddii Soomaaliyeeda marti idin ah, ee midnimadii Soomaaliyeed aad gacanta ku haysaan. Maanta qoorteennii idinkaa haya, idinkaa maanta badbaadi kara dalkan midnimadan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynu, tani waa wanaag, waa sharaf. Qof alla iyo qof kastoo Soomaaliyeedna sharaftan waa kula garab taaganya. Guul iyo gobonimo. Waxaan indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa Laascaanood, gobolka Sool. Wixii kusoo kordhana insha Allah Facebookayga pageka Cabdullahi Bilwan waad kala socon doontaan. YouTube-kayga sidoo kale waad ka daawan kartaa insha Allah barnaamijyadeeda mar walba. Marka ka mid noqo saaxiibada ku xiran Facebookayga, sidoo kalena ku biir channelka YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawato. Nabadgelyo.